Bismillahi Raxmaani Raxiim. Dhammaan kusoo dhawaada barnaamijkeeni caafimaadkeena. Maanta si kooban uga hadli doono naasnuujinta. Iyo naasnuujinta, si aan la wada soconno, waa shay u muhiima ilmaha iyo hooyada, faa'iido badan ay ka helayaan xidhiidhka ka dhexeeya hooyada iyo ilmaha yar. Ilmaha aan naaska la nuujin waxa uu la kulmi karaa xanuuno iyo inaysan si wacan u korin. Ilmaha naaska si fiican loo nuujiyo waxa uu ka badbaadaa xanuunada ku dhaca neef mareenka. Sidoo kale wuxuu ka badbaadaa xanuunada shubanka. Sidoo kale ilmaha naaska la nuujiyo waxa uu ka badbaadaa inay ku dhacdo asmada iyo xanuunada allergiga ku keena ama food allergiga ku noqonaya. Sidoo kale waxa uu ka badbaadaa macaanka qeybtiisa koowaad. Ilmaha naaska la nuujiyo ma aha ilmo inta badan noqda ilmo buuran ama obesity. Sidoo kale hooyadu faa'iido ayay ka helaysaa. Hooyada naaska la nuujiyo kuma dhaco inta badan xanuunadan ku dhaca hooyada naaska aan nuujin ee markaa ilmaha dhashay. Marka hooyada ay naaska nuujinayso, waxay ka helaysaa xidhiidh aada u qoto dheer iyadii ilmaheeda. Sidoo kale waxay kaga badbaadaysaa inuu si degdeg ugu dhaco xanuunada wadnaha iyo kansarada, khaasatan ka naaska. Sidoo kale markay hooyadu dhasho waxaa ku dhaca postpartum depression wax la yiraahdo, kaasna hoos ayuu uga yareynaya hooyadaas welwelka iyo dhibkii markaa la kulmi lahaa. Sidoo kale dhiig bax ku iman lahaa ayuu hoos u dhigayaa ilmaha marka ay naaska nuujiso. Markaasaa waxaynu kula dardaarmi lahay inay hooyadu ku dadaasho naas nuujinta ilmaha, waayo waxaa inta badan la amraa ama lagula taliyaa hooyadu inay 6da bilood ugu horeysa naaska ilmaha ay siiso ayadaan waxba ugu dareen, intaa wixii ka dambeeyana ay cunto ugu lifaaqdo. Dhammaan waxaan kula talinaa hooyooyinka iyo inta ayna daawanaysa barnaamijkan inay ku dadaalaan sidii ilmaha naaska loo nuujin lahaa. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ilaa iyo dharaate uurkaaga hooyo, ilaa iyo dharaate uurkaaga hooyo, Rabbi iigu uumay unugyada jirkaaga inin laga siiyey. Hadhaxadiyo calooshiyo hubucdiyo makaankiyo, hadhaxadiyo calooshiyo hubucdiyo makaankiyo, oofaha dhexdoodana aqal bilola iga dhigay. Inta dunida joogto nolol aayatiin wacan, akhiiran fardowsaha ambiyada agtoodana ebban ku baryaaya. Inta dunida joogto nolol aayatiin wacan, akhiiran fardowsaha ambiyada agtoodana ebban ku baryaaya.
Hooyo, la'aanta adduunyada maan joogeen. Hooyo, jannada Ilaahay ha waraabiyo.
Here at sclub19.com, we play nothing but the hits.
Naftu waa ammaane cajashaada hooyo, naftu waa ammaane cajashaada hooyo, haddii aad ilaato oo iilka lagu dhigo kuma cuna abuure.
Allah inoo daayo dhammaan hooyooyinkeenna siday inoo barbaariyeen, kuwii anfaca Allah inaga dhigo. Aad baanu u miskaraynaa hooyooyinkeena.
Naftu waa ammaane cajashaada hooyo, naftu waa ammaane cajashaada hooyo.
Aad cilaato oo ilka lagu dhigo kuma cuna aboore.
Ilow hooyooyinka haynoo daayo, aynu u naxariisano. Intii hooyooyinkoodu nooshahayna ha u dadaaleen, intii dhimatayna Allah ha u naxariisto. Dhammaan Ilaah hooyooyinkuna haynoo daayo, dembigoodana ha dhaafo.
Ayada Qur-aankiyo ducaan ku akrinaya, ayada Qur-aankiyo ducaan ku akrinaya, naxariista iiba idin madlawaadili. Inta dunida joogto nolol ayatiin wacan, akhiiran fardowsaha ambiyada agtoodana ibban ku barya.